Lixaad ee ka qalin jebisay Macadka Caafimaadka Gobolka Sool ayaa maanta munaasabad loogu qabtay hoolka Macadka Caafimaadka Gobolka Sool, waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sarea loo soo agaasimay ayaa ardaydii ka qalin jebinaysay ay dhammeyd 42 arday. Ugu horreyna waxaa ka hadlay maamulka macadka oo ka warbixiyey heerarka ay soo martay.
Collegekan waxaa la aasaasay oo la taagay 2008-dii. Waxyaabaha horumarka ah ee uu gaadhay collegeku muddadii uu jiray 11-ka sano ahayd waxaa ka mid a, collegeku wuxuu soo saaraa shaqaale caafimaad oo ku hubaysan aqoonta caafimaadka oo degree iyo diploma-ba leh. Boqolkiiba inta badan baahidii gobolka ka jirtay wax fara badan oo ka mid ah ayaa dadkaas manpowerka ahi ay dabooleen ama ay udubdhexaad u noqdeen. Sida runta ah, waxaan odhan karnaa collegeku dadka goobaha caafimaadka ka shaqeeya, ama degmada ha noqoto ama ha ka baxsanaadeen, 90% bay ka yihiin cududda caafimaadka ee ka howlgasha goobaha kala duwan ee gobolku ka kooban yahay. Sida runta, ardada maanta qalin jabinaysa marka lagu daro ee nursingka haddii aan ka hadlo, waa dufcaddii lixaad dufcaddan qalin jabinaysa.
Horta maxadkani waa maxadkii warshadda wax soo saarka aqoonta caafimaadka ee gobolka Sool, waana la tijaabiyey, midhihiisiina waa la arkay. Waxaanuna ku dhiirinaynaa inay halkaa ka sii wadaan. Intii boodhka ahayd ee aasaastay iyo intii ka qayb qaadatayna inagu sheegi mayne, taariikhda qof walba oo bulshada ka mida sheegi doontaa.
Waan idiin ducaynaynaa oo Ilaahay waxaan idinka baryaynaa kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba ku anfaca in Ilaahay idinka dhigo, kuwii aan tahriibin, kuwii sidii wax loo soo baray ee loogu tabcay waalid iyo macallin iyo mid kastabana ugu anfaca.
Awalan, waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Nicamka waxaa ka mid ah aqoonta iyo cilmiga faafaya ee nooc walba leh, oo maanta mid ka mida midhihiisii aynu goosannay, weliba qaybihii u muhiimsanaa ka mid oo caafimaadka ah.
Waxaa laydin keenay iyagoo ardaya, waxaad nagu soo wareejiseen maanta iyagoo xirfadlayaal caafimaada. Waanu idinkala wareegnay, waa ku qanacsannahay waxbarashadooda, waana ku soo dhowaynaynaa inaanu iska daweyno oo ay howlaha caafimaad noo qabtaan, insha Allah.
U hambalyaynayaa haddaan nahay Telesom Group ardayda qalin jabinaysa. Waxaan leenahay welcome. Ilaahay cilmigaad barateen ha idinku anfaco, meeshaad joogtaanna kasii dhaqaaqa.
Haddaan nahay shirkadda weyn ee isgaarsiinta ee Golis, waxaan jecelnahay mar walbo bulshada inaan kaga qayb qaadano horumarka iyo wax walba ee keebaha dhaqaale ay u baahan tahay.
Ardayda maxadka caafimaadka saaka ka qalinjabinaysa oo arday aad iyo aad u qiimo badana, sidii uu macalin Cabdiraxmaan inoo sheegayey, waxaan kula dardaarmayaa inay noqdaan kuwa bulshadooda wax ka bedela.
Macadkeennu waa cayn, waa cimilo gaaroo dadku wada cuskanayaan. Casharada duruustiyo isagaa cisigan dhigay, aqoon cayn kastay tahay caan buu ku yahay idil, caafimaadku waa gaar.
Maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa hambalyeeyey ardayda ka qalin jebinaysay Macadka Caafimaadka Gobolka Sool.
Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii inta badan kusoo tabcayey, macallimiintii in badan wax idiin soo dhigayay, maama Samsam ay ka mid yihiin, Doctor Ruushyo iyo dhammaan macallimiintii kale, Orsiye iyo taasina waa guul. Kolley wasiirka hore caafimaadka Doctor Saleemaan la toosiyena waan uga mahad celinayaa, waa raadadku ka tegey.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa ardaydii labada dafcadood ka qalin jebisay. 100% waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa waalidiintii kusoo tacabtay inay maanta heerkaa gaadhaan.
Ugu dambeynna waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay Macadka Caafimaadka Gobolka. Sidoo kalena macallimiinta macadka ayaa ardayda guddoonsiiyey shahaadooyinkii. Maxamed Shaqalle, Somnews TV, Laascanood.